Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Dhalinyaro kasoo jeeda gobolkaasi cagaaran ee Gabiley ayaa xalay toole sharaf oo ay isku maamusayeen kuna wargelinayeen xisbiga ay ka tirsanaayeen ilaa iyo xilligii doorashada iyo marka la eego qaybihii kaambeynada ee kala duwanaana ugu soo shaqeeyey qaabkii iyo nidaamkii markaasi ku talagalkoodu ahaa, ayaa halkan waxa ay kasoo jeediyeen cabasho ku saabsan inaan xisbigu ilaa iyo hadda wax magacaabisa ama qaybaha markaasi ay ka kooban yihiin ee ah hadday yihiin haweenka iyo hadday yihiin wiilashaba aanay haba yaraatay lagu raadaynin, taasoo ay markaasi kusoo bandhigeen in laga qaadanayo ama lagu soo dul magacaabayo xubno ka tirsan xisbi xaakimkii markaasi ay kula jireen loolanka. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, bay leeyihin, maxaa dhacay, maxaase fariintani marka ay gaadho arrinteeda ay noqon doontaa inaynu kala kulanno xisbigaanu ka tirsannahay, xisbi xaakimka Wadani? Haddaba marka la eego guud ahaan xisbiyada qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu ognahay inaanay lahayn tirsi dhammaystiran oo run ahaantii lagu maamuusi karo ama lagu ogaan karo qof kasta oo ka tirsan xisbiyada saddexda ah ee dalkan ka howlgala, noocay doonaanba ha ahaadaan kuwii hore iyo kuwa hadda taaganba, in ay leeyihiin raad markaasi rasmiya ama nuqul yacni lagu garan karo oo ay kaga soo jeedaan gobolada iyo degmooyinka dalka uu ka koobayay, taasoo dhammaantood saamaysa cid kasta oo ka mid noqota ama xubin ka mid ah noqota xisbiyada kala duwan, ama ha noqdo xisbi xaakimka ama ha noqdo xisbiyadii dalka soo maray ama kuwa hadda talada kusoo jira ee markaasi jiirta iyaguna soo saaran. Haddana nahay baahinta Biji Media, halkan waxaanu kasoo bandhignaa bal cabashadaasi bulshada kala duwan ay ugu dirayaan xisbi xaakimka ay ka tirsanaayeen oo aan weli ilaa iyo hadda wax sanqadha aanay ka hayn oo halkoodii ay u taagan yihiin. Mar labaad waxaanu leenahay, haddaad nagu cusubta, subscribe-ka hayloobin, like ha ka tegin, commentkana hoosta noogu dhaaf. La soco baahinada kale soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media.
Guud ahaan gobolka Gabiley oo ahaa meelihii culayska ugu badnaa ka jiray, xukuumaddii hore ee Kulmiye iyo xisbigeedii waxa weeyaan mas-uuliyiintu soo magacaabay ay guud ahaan weli gobolka ay joogaan.
Waxaa nalaga wariyey annaga ee nalagu dul magacaabaya kuwii annaga naga soo horjeeday in naloo sheego.
Soo umayn xadhig umaynaan gelin, soo xabsi umaynaan gelin, soo umaynaan haraadin.
Xisbiga Waddanina innagaa maanta guushaa u keenay.
Waxaan leenahay, guddoomiye, halkii aad nagu magacowday maanu dhaafin weli. Halgankiina Ilaahay waa nagu guuleeyey guushii aan usoo halgannay.
Dhalinyaradii gobolka Gabiley ee idinla soo halgantay wakhtiga adaga soo wada marteen, weli halkiiba idiin taagan tahay, wayna idin sugaysaa.
Kaltuun way ka baqaysaaba inay saddex qof oo la Gabiley magacowdo, waxay noqon doontaa qof dadkeedu exday.
Siyaasi Mukhtaar Cabdilaahi Suweyn oo ka mid ah saraakiisha xisbil xaakimka talada dalka haya ee Waddani ee gobolka Gabiley ayaa habeennimadii xalay ahayd munaasabad casho sharafa ku maamuusay hoggaankii xisbigaasi ee gobolka Gabiley. Munaasabadani casho sharafta ah oo ay isku xog waraysteen hoggaanka xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley ayaa waxa ay sheegeen inay weli sugayaan abaalcelinta xisbil xaakimka talada dalka haya ee Waddani in wakhtiga adkaa ee lagu jiray ololaha ay la soo qaateen, ay la soo mareen jid adag, islamarkaasina ay sabab u ahaayeen guushii uu xisbigaasi ku qabtay talada dalka.
Kaatu halkan waxaan ka salaamayaa guddida heer gobol ee caawa halkan iskugu timid. Dhammaantay inteeda halkaa fadhida hana kala dan maniina, isku dan baanu nahay, ajando qurana waanu wada wadanaa. Halkan caawa fariin waanu diranahay. Fariinteedaas waxay noqonaysaa horta inaanu horta aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa Ilaahay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa walaalkay Mukhtaar Cabdilaahi Suwiin oo caawa lahaa casuumaadan iyo kulankayagan inaanu iskugu nimaadno. Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, iyo guddoomiyaha xisbiga oo caawa ay ajandaha iyagu daaran yahay. Waxaan leenahay Allah ku guuley meel kastood joogto. Guddoomiye, weli waxaan nahay dhalinyaradii gobolka Gabiley ee soo halgantay, ee xisbiga Wadani usoo halgantay wakhtigii ololaha iyo intii ka horreysayba. Ajandaha iyagu wuxuu daaran yahay, haddaan hore ugu socdo, weli inaanu ku sugayno, weli aanu idiin fadhino dhammaan anigoon idinkala qaadaynin, maamul iyo madax iyo mijo, wasiir, badhasaab, maayar, cidna anagoo reeben, iyo qolada xukuumadda dhexe nagu matasha, iyo qof kastoo taytalka madaxweynuhu uu ku soo magacaabay oo kasoo jeeda gobolka Gabiley. Waxaanu leenahay dee inaad dhalinyaradii gobolka Gabiley ee idinla soo halgantay wakhtiga adaga soo wada marteen, weli halkiiba idiin taagan tahay, wayna idin sugaysaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa xubnaha sharafta leh ee soo ajiibay kulankan caawa Aadka u qiimaha badan ee walaalkeen Mukhtaar Cabdilaahi noo qabtay. Mukhtaarna waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr aljaza, aad baa u mahadsan tahay oo abal aanu kugu hayno. Maanse la yidhaha baa jirtay, higi la odhan jirayo, nimaan hadlan hooyadii hadhuur ma tidhaahdaho, hahey afgobaasigana ya jilaal baa lagu hadhaa, saaxiibka huga eegayana jilaalka kala hadhaan, hereeri waayeen da'duna wadkana waa laba huraan. Horta waxa weeyaan innagu cid aynu duulaan ku nahay ma jiro, xaq baynu leenahay. Xisbigan waynu la soo halgannay. Innaga xisbiga inamay keenin aragti gaabnaansho, innaga xisbiga inamay keenin hunguri. Waynu sogayn dee, hunguri baynu ku qabnay meeshaa. Soo umayn xadhig umaynaan gelin, soo xabsi umaynaan gelin, soo umaynaan haraadin. Maalin keliya ma waxbaynu sheeganay. Waxa weeyaan xisbigan annaga aragtaana keentay.
Waxaan salaamayaa horta marka horeysa madaxweynaha dalka, marwadiisa, guddoomiyaha xisbiga. Waxaan salaamayaa dhammaan gobolkan Gabiley, guddoomiyaha gobolka, maayarka, dhammaan. Waxaadan leeyahay xukuumadda sare, annagoo hadalkaygu ku wajahan yahay iyo dowladdaa dhexe, waxaan baaq dheer u diraynaa oon leenahay annagu weli sidii baanu idiin sugaynaa, manaanu niyad jabin, laakiin waanu idin sugaynaa. Halkii aad nagaga tagteen baanu naalnaa. Waxaanu idan leenahay in dibna loo soo eego ayaanu xaq u leenahay, waananu idin sugaynaa. Guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha maayarka, hablaha wasiirada ee gobolkan Gabiley, dhammaantood salaam sharaf baan u dirayaa. Hadalkayga iyo fartayduna wuxuu ku godan yahay guddoomiyaha xisbiga ee Xirsi Xaaji Cali. Waxaan leenahay guddoomiye, halkii aad nagu magacowday maanu dhaafin weli. Halgankiina Ilaahay waa nagu guuleeyey, guushii aan usoo halganay iyo wixii ajantaha iyagu ahaa Ilaahay guushii waa nagu simay, laakiin halkii baanu naalnaa, weli waanu ku sugaynaa.
Waxaan xisbiga leeyahay iyo xukuumaddaba muxaafidkaa, xukuumadda wadajir iyo waxqabad, inay u dheganuglaato dadkii la soo halgamay. Ma diidanin in la magacaabo dad kale oo iyaguna waa dadkeenni, waayo waa Somalilanders, in la magacaabo ma diidanin, laakiinse sidaan noogu lisnay inaad noogu hambaysaan ma rajaynaya. Waxaan leeyahay waxaa jira xisbiyada mucaaridka ee labada ah, Kulmiye ka xodxodasho badan bay nagu wadaan. Waxaan leeyahay xodxodashadiinnaasi meeliniigama bannaana ee ku abshira.
Xukuumadda maanta uu garwadeenka ka yahay Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, innaga ayaa maanta guusha saarnay. Markaan run ka hadlano, xisbiga Waddanina innagaa maanta guusha u keenay, laakiin muhiimaddu waxa weeye dee garbihii xisbiga ku duulayey, baalashii xisbiga ku duulayay maanta halkan ay fadhiyaan. Hadday wasiir tahay, hadday barasaab tahay, hadday wasiir ku-xigeen yihiin, hadday maayar yihiin, hadday afayeen yihiin, wax allo waxa gobolkan inoogu magacaaban dhammaantood kulankan xiga inaynu halkan soo fadhiisino. Anaana ballan qaaday inaan soo fadhiisiyo hadduu Ilaahay idhaahdo. Anaana ballan qaaday oo caawa taa ka shaqaynayo oo soo fadhiisinaya.
Mukhtaarna aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaq baaba caawa ku batee, 1000 jeer baan kugu mahadnaqaynaa, waad ku mahadsan tahay xafladdaad noo qabatay. Allahuma salli calaa Maxamed. Hadalkiina waa la wada yidhi. Anigu imigaan xasuustay teetalka markii uu yeedhayay inaan kii sheegsheegayay la taliyaha guddoomiyaha. Waxaan noqdayba guddoomiyahan la talin lahaa Xirsi ninka ugu fog. Guddoomiyihii wuxuu ku mashquulayna ma garanayo, sida lagu helaana way adkaatay. Dadka gobolka u dhashay xilka haya waxaa loo adeegsadaa in lagu caburiyo xaqa inagu aynu doonayno. Inta badan waxay ka shaqeeyaan caburinta dadkooda, kama shaqeeyaan inay xaq kuu doonaan adiga. Waxaana filayaa inaynaan ka helayn. Kaltuun way ka baqaysaaba inay saddex qof oo la Gabiliye magacowdo, waxay noqon doontaa qof dadkeedu exday.
Waxaan isna u mahad celinayaa Mukhtaar Cabdilaahi oo isna madashan inoo fidiyey, casho sharaftan inoo fidiyey inaynu iskugu nimaadno kuna sheekaysanno. Bahweyntii xusbiga magaalada Gabiley, xubnahoogii u soo halgamayey, xubnahoogii rabay in dalkani uu ka dhaca isbeddel, muddo dheerna arrintaa waannu soo wadnay. Waxaananu u soo halgamaynay dalkan inuu isbeddel siyaasadeed oo weyni ka dhaco, tiina waa lagu guulaystay. Iminkii haatan waxa codsiga aanu rabnaa waxa weeye dhammaan golaha wasiirada oo ay ugu horrayso Marwe Kaltuun iyo ciddii kale ee gobolkan matashaaba inay arrimahan hoos u eegto.
Igu darnayd maanta maalin aynan igu tidhi akhas Waxaan caseed xidhan tahay muxuu ahaa? Waa maalinta igu yaabadnayd wallaahi. Akhas waxaad xidhan tahay. Markaasaan maxaa casaanka kuu geeyey? Inantid wax allaala waxaan idhaahdo ma jirta adeer, waxa weeyaan waa iska caadi.
Maanta waa Ilaahay maadi mar haddii aanu xisbilxaakimkii nahay oo taasaan loo dhigaaba aan jirin. Marka taa laga tago, annagu gobollada kale waanu ka duwanayn. Haddaanu reer Gabiley nahay, gobol waxaanu ka halgamaynay ou adeerkay haysto oo ka dhib badan gobollada kale sida Togdheer, Saaxil iyo Awdalba. Guddidayadii 34-kahayd iyo intii kaleba nin naga shaqo taga wuu yaryahay maanta. Markaa anuu aad iyo aad waxaan rabaa inaan ogaado wana waxaana laga wariyey annaga ee nalagu dul magacaabaya kuwii annaga naga soo horjeeday in naloo sheego.
Guddoomiyaheenna xisbi xaakimka Xirsi Cali Xaaji Xasan, intaa markaan salaanta kaga imaado, runtii caawa kulankan aynu halkan ku leenahay waxa weeyaanuun kulan aynu kaga hadlanno guud ahaan danta xisbigeenna iyo danta xukuumadda iyo isku xidhka bulshada, hadba doorka aynu ka qayb qaadan karno. Markaynu guud ahaan ku noqonno inta yar ee farakutiriskaa ee xisbiga ka tirsan ee la magacaabay, waxaynu ognahay guud ahaan gobolka Gabiley oo ahaa meelihii culayska ugu badnaa ka jiray in weli hadda xukuumaddii hore ee Kulmiye iyo xisbigeedii waxa weeyaan mas-uuliyiintu soo magacaabay ay guud ahaan weli gobolka ay joogaan.